Waa ujeediin, qaab alla qaabkaa rabtid ayaa u sameysan kartaa. Qaabkii saxanka waa soo aragteen. Hadaa rabtid saxanka ayaa dhigaysa, kadibna koobabka ama baaquliga waa ag dhiganaysaa. Hadaa rabtidna sidaan ayaa usoo habeynaysaa. Koobabkiina markaa kusoo shubay, aad ayuu u qurux badan yahay, dhadhankiisana ma laga sheekeyn karo. Bismillaahi, maasha Allah. Sida aa ujeediin, haddii uu aragiisa ku deeqay, fadlan daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad sida aad u aragtid waxyaabaha aan ka sameeyey insha Allah iyo sida aanba u sameeyey. Soo dhawow ayaa ku leeyahay, daawasho wacan. Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Ilwaad Qurux Channel. Waan idiin salaamay meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad. Walaalaha cusub channelka kusoo biir, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkiina, kusoo dhawaada qalbi furan. Aad ayaa umahadsantihiin booqashada channelka soo booqateen iyo sida subscribe-ta aa u saarteen. Walaal, hadduu videogan videogii kuugu horey uu yahay ama channelka marka ugu horey soo booqanaysid, soo dhawow ayaa ku leeyahay. Haddaa weli subscribe ii dhihin, fadlan subscribe ii dheh, gambaleelka taawo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Sida aa ujeediin, ansalaatadan aadka u quruxda badan waa ansalaato baasto ah oo baasta ansalaatoni laga sameeyey oo qawow ah. Qawowga loogu talagalay in lagu cuno haddee marti kuu imaaneysa, haddaa casumaad qabtid, haddii aa adiga naftaada sidoo kaleeto ama caruurtaada habeenkii casho ahaan aa ugu sameyn kartaa. Sidoo kaleeto waxaa u sameyn kartaa, waxaa u sameysan kartaa haddaad diet ku jirtid insha Allah. Sida aan u sameeyey iyo waxyaabihii aan ka sameeyey, fadlan daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad. Mahadsanidin, macsalaama. Bismillaah. Waa ujeediin, marka ugu horeeya waxaan ka bilaabanaynaa baastada. Baastada ayaan karsanaynaa. Meeshaan waxaan ugu karkaraya waa biyo karkaraya ayaan haysanaa. Biyaha waa noo soo karkaray, ka hor ayaan saaray. Sida biyaha wax cusbo ah iyo wax saliid ah ma kusoo darin biyaha. Baastada waxaa rabaa hadhow inaan biyo qabow ku dhaqo, ilaan waxaa rabaa ansalaato qabooban inaan sameeyo insha Allah. Marka ugu horey baastada ku shubaaya. Bismillah. Waa kana, hadeertaan waa walaaqaya. Markee noo soo karto ayaan wada arkeysiin. Qof walba baasto karis wuu yaqaanaa. Ilaa ay kasoo karto ayaan sugeynaa. Waxaa hadda yaryariis waaye halka xab, waa ujeediin. Hadhow xoogaa way weynaaneysaa. Adigana baasta alla baastada haysato oo yaryar isticmaal. Baastada yaryariiska ayaa ku fiican, ama baastada oo sida aniga waxaa dhahaa baasta calooley, baastadaas ayadana way fiican tahay oo ku sameysan kartaa ansalaatada. Marka insha Allah la socda, waxaan gali doonaa steebyadeeni kale. Ujeediin asxaabta, baastadii way noo soo kartay, dabka waa kasoo dejiyey. Waxaan hadeertaan ku furaya waa biyo qabow. Waxaan rabaa inaan qaboojiyo. Marka biyaha qabow markaa ku shubo, waan ka miirayaa. Markaaseetana waa ila arki doontiin. Waa ujeediin aan maleyna, biyihii qabowga kusoo shuba. Hadda gacanta waa la gelin karaa. Biyihii ayaan ka miirayaa. Hadday weli qandacta, haddana biyo kale qabow ayaan ku shubayaa. Kadib iyo waxyaabihii aan ku dardari lahayn ayaa isla arkeynaa. Maasha Allah, waa kana baastadeenii markay noo soo qabowday, yacni aan soo qaboojinay, biyo qabow aylaan kusoo dhaqnay. Waa ujeediin, baastadii kasta yar aheyd intaan ayeesaan ayay u badatay, aaday u weynaatay, si fiican ayaa u kariyey. Waa ujeediin, aadayna u jilcan tahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Meeshan waxaa ku haystaa khudaar. Khudaarta adiga iyo dooqaaga waaye, wax walba oo aa haysatid aa isticmaali kartaa. Meeshan waxaan ku haystaa waa yaanyo. Meeshan waxaan ku haystaa qajaar. Meeshan waxaan ku haystaa xoogaa yar toono. Haddaa rabtid toonada waa iska dhaafi kartaa, toono la-aan waa sameysan kartaa. Meeshan waxaan ku haystaa waa qajaarkii oo lasoo dhanaan laga soo dhigay, muqalal laga soo sameeyey ama khal lagu soo radiyey. Meeshan waxaan ku haystaa saytuun. Saytuunkana dooqaaga waaye insha Allah, nooca la nooca rabtid, madow waa isticmaali kartaa, kalarka rabtid isticmaali kartaa. Meeshan waxaan ku haysanaa waa liin dhanaan. Liin dhanaantana liin dhanaanta caadiga xitaa waa isticmaali kartaa. Meeshan waxaan ku haysanaa filfil. Inta waxaa ku haysanaa waa mayonnaise, wax yar oo mayonnaise ah. Inta waxaa ku haysanaa caanaha yoogadka ama caano fadhi ayaan ku haysanaa. Haddaa caanahan yoogadka haysanin xitaa waxaa isticmaali kartaa farmaajada oo kareemka camal u sameysan waa isticmaali kartaa. Meeshan waxaa ku haystaa waa saliid, xoogaa yar saliid waaye. Marka ugu horey waxaan sameysanaynaa diseerka oo ansalaatada lagu shubto ayaan sameysanaynaa. Meeshan waxaa ku haystaa sidoo kale cusbo.
Baastada sidaa ogtihiin, wax cusbo iyo wax saliidba ma kusoo darin. Hadeertan ayaa ku darsanayna. Cusbadana dooqaaga waaye. Hadda aniga khaandadan yariista ayaan isticmaala oo buuxdo, waxyaabaha kalena waa dhandhanaan. Hadeertan waxaa ku daraya sidoo kaleeto liin dhanaan. Waxaan rajeynaya inaa arkoosiin. Xoogaa horta baastada iska leexinaya. Marka waxaan isku dardaro ayaa haddana meeshiis kusoo celinaya. Liintana waa dooqaada, sidaa idiin sheegay. Waa saliidii iyo cusbadii iyo liin dhanaantii ayaa saas iskugu walaaqay. Hadeertaan waxaan ku dardarayaa filfil. Kor ayaa ku dari kartaa, laakiin aniga mayonnaise-ka ayaa macaan, sokor wax sokor ee ma ku daraayo, insha Allah. Waa ujeediin, waa kana dessertkeeni. Waa ujeediina umaleynayaa cusbada si fiican mau dhalaalin. Cusbada ayaa si fiican u dhalaalinaya. Markaa dhalaaliyo ayay isku soo noqonayna. Xoogaa liina haddana ku daraya. Waa ujeediin. Hadeertaan waxaan ku darayaa yogurt. Yogurtka dooqaaga waaye sidoo kale, in alla intaa rabtidka isticmaal. Mayonnaise-ka ayaa ku daraya. Mayonnaise-ka waa ujeediin, adi dhowr qaando waaye, laba qaando camal waaye, oo hal buuxda iyo hal xoogaa yar. Yogurtka hadhow waxaa laga yaabaa hadduu nagu yaraado inaad dib u isticmaalno. Waa ujeediin. Hadeertaan waxaan soo qabsanaynaa waa baastadeeni. Waxaan ku darayaa waa qudaartii oo dhan. Alaabtan caadi ma ahan. Casho ayaa ka dhigan kartaa, qada ayaa ka dhigan kartaa. Haddii diet ku jirtid, qada ayaa ka dhigan kartaa. Sidoo kaleeto hadday marti ku imaaneyso, waxaa sameyn kartaa waa hordhac ayaa ka dhigan kartaa, insha Allah. Marka inaba caadi ma ahan. Qudaarta dhan waa isku shubay, waa ujeediin, maasha Allah, caadi ma ahan. Sidaan ayay kusoo baxday markii wax lagu darin. Qofkii rabsaan ayuu isticmaali karaa, insha Allah. Laakiin hadda anaga waxaa ku darsanaynaa waa kareemkeeni. Maasha Allah, waa kanaa, caadi ma ahan. Ma u baahno wax yogurt inaan ku daro. Waa ujeediin, indhaha ayay deeqaysaa. Inaba caadi ma ahan, dhadhankiisana ma laga sheekeyn karo, insha Allah. Baroweya. Hadeertaan waxaan sameynayaa saxankaa kusoo shubaya. Saxanka markaa kusoo shubaya ila arkeysiin. Wow, bismillaahi, maasha Allah. Waa ujeediin quruxdiisa sida uu kusoo baxay, maasha Allah. Macaankiisana ma laga sheekeyn karo. Waxaan sameeyey waxyar bisbaas gaduud ayaa kusoo bitiyey. Qofkii jecleen kuleel ama caruur haddaa u sameynaysid, ha ku darsanin. Sidoo kaleeto yaanyo ayaa labada gees kasoo dhigay. Sidoo kale liindhanaan ayaa saaran kartaa haddaa rabtid. Meeshaan waxaan soo saaray waa mint, ninac kuleel waaye, caleenta ninac kuleelka laga sameeyo waaye. Adiga waxaa rabtid aa saaran kartaa, kabsar caleen ayaa saaran kartaa, waxaa saaran kartaa bakduunis kan la dhahayo oo salaatada camal oo kabsar caleenta camal ah. Marka maasha Allah, tabaarak Allah, alxamdulilah. Ilaahu adaana siiye noo saa-idi, inta haysanina usaqir. Haddii aad videogan ka hesheen, fadlan hee like saara. Haddaa ra'yi wadatiinna, commentiga igu dhaafa. Inta aan Videogan lamid ah ku kulmeyno, waxaa idinka tagay sidoo kaleet ehelkiina iyo asxaabtiinana u share gareeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mac salaama, fi amaan illah.